Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiina waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, ayuha alaxiba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kelimadii aan asbuucii walba ama wiigii walba mar aan qaban jirnay. Kelimadeenu maanta insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa maalinta weyn ee inagu soo aadan, waa yowmu Carafa insha Allahu tacaala. Yowmu Carafa, ayuha alaxiba, waa maalin weyn islaamkuna uu yaqaano. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Cumar bn Alkhadaabin radia allahu canhu waardaah inuu nin yahuudiya Cumar bin Alkhadaab u yimid oo uu ku yidhi: "Cumarow, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad ku jirta kitaabkiina ood aqrinaysaan, haddii annaga oo yahuuda ay nagu soo degi lahayd waxaanu ka dhigan lahayn maalintaa ciid." Cumar wuxuu yidhi: "Ayu aaya? Waa aayadee?" Ninkii yahuudigaa wuxuu ku yidhi: "Waa aayadda dhahaysa: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Aayaddaas Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: "Qad carafna dalika alyawm nazalat calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam wa huwa waaqifun fi Carafa yowma aljumca." Waan naqaanaa maalintaa waxay ku soo degtay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam isaga oo taagan banka Carafo, maalintuna waxay ahayd maalin jumce. Haddaba Carafa waa maalin ciida, dadka ahlu mowqifkoo xagga taagan ciid bay u tahay, siduu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Yowmu Carafa wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam, wahiya ayaamu aklin wa shurb." Maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo saddexda maalmood ee kasii dambeeya waa ciidayada haddaan nahay dadka muslimiinta ah, waana maalmo wax la cuno oo wax la cabo. Dayib, jumcuhuna waa ciiddii toddobaadka isaguna. Marka sidaasaanu u aqoonsanay buu ihi Cumar, waana garanaynaa. Ayuha alaxiba, maalinku waa maalin weyn. Waxaa ku tusin inuu yahay maalin weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Allana wax waa alla weyn subxaanahu wa tacaala, waxaan weyneyna alla kuma dhaarto. Dayib, waxaa sugan min xadiidi Abaa Hurayra can innabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka inuu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: "Alyawmu almashhuud, alyawmu almawcuud." Maalinta yowmu lmawcuud la ballamiyey waa yowmu alqiyaama. Walyowmu lmashhuud, maalinka mashhuudka alla uu ku magacaabayna waa yowm Carafa. Washaahidu yowma aljumca, shaahidkuna waa maalinta jumcada. Waa xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbanina xasan uu ka dhigay. Washaahidin wa mashhuud, aayaddaas ayuu tafsiirkeeda rasuulku fasiraya xadiiska sala allahu alayhi waaalih wasalam. Kadalik, ayuha alaxiba, Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa wuxuu ku fasiray fii qowlihi tacaala washafci waalwatr, wuxuu yihi: "Ashafcu waa yowmu naxri, waa maalinta 10aad, waalwatru waa yowmu Carafa, waa maalinta sagaalaad." Waa tiradaa isdheer, maalin sagaalaad wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaas ugu dhaartay maalinka weynanka uu leeyahay. Waa maalintii Allah subxaanahu wa tacaala dhuriyati Aadam oo fii dahrihi, dhabarkiisa ku jira, ilmaha Aadam oo dhabarkiisa ku jira, ballanta uu Alla ka qaaday. "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa," ay yidhaahdeen. Waxay culimmadu xadiis saxiixu rasuulka ku sugan uu ku fasiray rasuulku inuu yahay maalinkaasi uu ahaa yowmu Carafa. Dayib, maalinkan Carafa waa maalin weyn, waxaana ku tusin inuu weyn yahay inuu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam: "Maalinta Carafa soonkeeda Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajayn inuu igu dhaafo 2 sano, sanadii tagtay iyo sanada soo socota." Waa xadiis saxiixu Muslim ku sugan. Dayib, waa maalin weyn maalinka Carafo, waa maalin weyn.
Waxaa daliilku waa inay weyn tahay, waa maalin dunuubta la dhaafo, waa maalin naarta dadka laga xoreeyo, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faano dadka ahlu samada ah oo makhluuqaadka samada ku nool oo ah malaa'igtiisa ayaa wuxuu leeyahy bal fiiriya ahlu mowqifka dadka Carafa taagan. Ayib, xadiis saxiixa ayaa ka sugan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, Imaamu Muslim uu soo saaray, inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam: maa min yowm, ma jira maalin ka badan in naarta laga xoreeyo dadka maalinta Carafo. Haddaba maalinkaas, ayuha alaxiba, waa maalin weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo acmaashiisa iyo soonkiisa. Waxaan u hibaynayaa oon ka dalbayaa oon u sheegayaa oon u dardaarmayaa qofka naftayda iyo qof kasta oo walaalahayga muslimiinta meel walba ay joogaan, maalintaas sagaalaadka ha soomaan insha Allahu tacaala, hana weyneeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka wen yahay, annaguna aan weynayno, aan soo dhoweyno, aan kusoo dhoweyno acmaal wanaagsan oo soom uu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo dhammaanteen. Dadka kumanyaalka ee dembigooda maalintaa la dhaafayana Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda tirada badan inagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartana Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.